Hay'adaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga ka bilaabay inay tallaabo ka qaadaan dadkaan xidhnayn afdaboolka amaba face mask, iyad oo ay xusid mudan tahay in maalmihii aynu soo dhaafnay guddiga sare ee heer deegaan ee u qaabilsan kahortaga coronaviruska kulan ay yeesheen ay ku soo saareen awaamiir cusub oo ah in shacabku ay xidhaan afdaboolka, ciddii ku dhaqmi weydana ay mutaysanayso xadhig iyo ganax lacageed. Haddaba dadkan idiin muuqda ayaana ka mid ah shacabka laga soo ururiyey gudaha magaalada Jigjiga oo aan u hoggaansamin awaamiirtaasi in la xidho afsaarka, hay'adaha amniguna ay soo qabteen, iyo weliba gaadiidleyda iyo dadka la socday ee iyaguna aanay xidhnayn afdaboolka. Haddaba komishineerka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida Radhaad, komishineer Maxamed Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo tallaabo laga qaadayo cid walba oo hoggaansami weydo in la xidho afdaboolka, lana sii xoojin doono awaamiirta lagu dhawaaqay hadda kahor.
Kolleyba saaka saad soo aragteen ba waxaan bilownay in si looga hortago cudurka coronaviruska. Wacyigelin badan baa maalmaha kolleyba soo socotay oo dhinaca face maska ama afsaabka ama afdaboolka loo yaqaano inay dadku xidhaan. Muddo badan baa hadda la soo waday, laakiin dadkii runtii maynan arrinkaasi maynan hoggaansan ama awrtaas. Marka saaka waxaan bilownay inaan ku ganaaxno cid aan face maska xidhnayn ama afsaabka cid aan xidhnayn inaan ku ganaaxno. Saaka ayaan howlgalkii baan bilownay. Kolleyba saad arkayseen, halkan waa xaruntii komishinka booliska Wiilwaal waa ka bilownay oo xaggaasaan ku ururaynaa. Goobo kale iyaguna badan baa jira iyaguna aan ku ururaynay ganaaxa. Sababta saa loo yidhi waxaa weeyaan si looga hortago cudurka saameynta ballaaran leh ee coronaviruska uu dadkeenna run ahaantii bulshadeennana dhayalsi badan ba ka muuqda arrinkaas. Maanta ganaaxi waa la bilaabay cid aan face mask ka xidhnayn, hadda kadibna waa la sii waday arrinkaas. Bulshadana waxaanu leenahay inay xidhaan face maska. Marka laakiin bulshadeenna deegaanka dhayalsi badan baa ka jira, hadda kadibna looma dulqaadan karo. Marka cid aan xidhnayn face maska ama afsaabka ama afdaboolka waxa loo yaqaano, maanta laga bilaabo maanta ganaaxina waan bilaabay, wixii hadda ka dambeeyana ciddii lagu waayay ganaaxuna waa lagu sii adkeynaya hadda la yidhahdo. Ama awrtii kale iyaguna ahaayee waxyaalihii la mamnuucay iyaguna badan baa jira, qodobo oo hadda kahor iyaguna aan ku sii jirray baa jira, sida dadku inayna afar ruux ka badan in meel fadhiisanin, in la kala fogaado, inaan la salaamin. Kuwaana iyo amaawrtaas kuwana way socdaa, iyaguna waan sii dardargelinayna hadda la yidhahdo, maadaama dadkeena dhayalsi badan uu ka muuqdo. Hadda ugu yaraan 2 toddobaad baa la wacyigelinayo telefishinku laga sheegayo, deegaanada kalena waa horaba la bilaabayba. Muhiimadduna annaga horta waxaan kale wax waa wacyigelin weeyaan. Waxaan ka leenahayna in la ganaaxo ruux muhiimaba maahaba, dadkani inay ku dhiiradaan ay xidhaan face masking weeyaan si cudurka looga hortago weeyaan.
Wakhtigan oo ay sii badanayso tirada dadka oo ku dhacayo coronavirusku ayaa waxaa guud ahaan dalka iyo deegaankaba ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga gaashaamanayo faafista caabuqani coronaviruska.